Waa hello hello, waa anigiyo Qumayo Xoor Xil Diid oo soo laabtay. Okay, so in yar baan sii dhamaynayaa sheekadii, beri toolaan sii wadayaa, but intii important ahaa baan iminka kasii hadlayaa, ma fahanteen? And it's so funny, wallahi, sixirlayooyin badan ayaa sheekadoodii wada, yeah, daaha dabadiisa wax ka wada, but nuurkii waynu daarnay, yeah, nalkii faynuuskii, yeah. Horta maxaa la idhaahaa? Mugdiga light baa lagaga adkaadaa, soo maaha? Anyways, dabkii wuu inoo shidan yahay. And waxaan soo xasuusta sheekooyinkan iminka dee ku saabsan yaa dekadii Berbera oo la xakiraya oo ganacsigii laga leexiyey, and I'm like, waxali already 150 sano ka hor bay dhaceen, ma fahanteen? Wax cusub maaha. So sheekooyinkii maaragtay wax marbar isdhaaha, wallahi bilaahi, 2 sano ka hor may ahayd, yee, sheekooyinkan TikTok ka sheegayay, yee, unbaa dib loo matalayaa. Arma adiga lagu dhegaystayba, yee, arma adiga kor lagaa daawadaaba. And because waxyaalo badanoo yaa halka soo dhigo oon ka hadlo, yaa, unbaa arkaa in the ether, yeah, iyadoo hawada ku jirta. And imika maaragtay waxaan ka socdaa Xasan Sheekh oo laleeyahay nin Yamaniya ayuu dekadii Berbera xoolo dhoofintii u xidhay. It's funny because dagaalkii Daraawiishta, maaragtay, dagaalkii Daraawiishta wuxuuba ka bilaabmayba yaa ganacsiga dekada Berbere la isku haystay, yaa, oo Ingiriisigii baa dee askartiisii iyo de wixii Hindidii uu iminka yamaniyeeyey uu ka keenay Hindiya halkaas uu soo dhigtay, soo maaha? Marka wuxuu rabay xoolaha Burcayn looga keeno, markaasay Daraawiishtii kacday, ila saasay ku bilaabantay, war anaga xoolahayga qaadan maysid ayaa lagula dagaalamay, ya. Dagaalkii Daraawiishtu intaasuu ahaa, ya. Laakiin dad baa maaragtay buugga dhinaca gedisan u akhriyay, yeah, they didn't understand the full story. And oo dee wuxuu ahaa garaadkii maahee, suldaankii Habaryoonisa saddexaad, ya, oo xaaskiisa dee Berbere lagu afduubay, and then saasaa heshiiskii saddex geesoodka ahaayee Ilig Treaty, ya, u dhexeeyey Ethiopia, Daraawiishta iyo Ingiriisiga, marka laysku madhay dee la dagaalamayay for a while and ayuu kusoo gabagabooday, ya. Heshiis baa la saxiixay, the Ilig Treaty, yeah. And haddaad sheekada xitaa usii fiirsatidna, 1919 waa tii Burco diyaarad lagu rusheeyey, because wax berigaana waxay diideen taxka inay bixiyaan. Marka walaalayaalow, dad baa meesha ku dhex lumay, taariikhda ku dhex lumay, yeah. Sheekadan you have to have it here, yeah. But anyways, awa Daraawiishtii marka, yeah, ilan xoolihii nin Carabaa loo xidhayaa Yemen iyo weliba waa sheekadii berigii hore une, yeah, dhacday unba haddana soo laabatay. Daraawiishtii aawe? Xaggey ku meeqan yihiin? Yeah, buug khaldan bay akrinayaan de. That's why a fantastical book. But anyways, sheekadii ku saabsanayd dajihada cusub, qiblada cusub, yeah, ee loo socdo oo xidigta cusub ee pole starka imika noqon doonta. Imika waxay dhahaan, oh yeah, 20,000 oo sano kabacdi, yeah, ayaa xidigta north poleku uu xidigtaa gaadhaya. Markaan leeyahay shaydaanka ma loo sheegay the time? No, ma loo sheegin. Yeah, way iska camiranayaan, waxay iska camiranayaan, but you can tell, you can see the signs, yeah, Qur-aankan hadaad u fiirsatid. So iyo dee dhul gariirkan iyo volcanooyinkan qarxaya iyo adduunka iyo cimilada isbedelaysa, all of these things, yeah, shayaadiintiina way dhow, they already can sense it, waqtigoodii inuu dhammaanayo, ma fahanteen? Xitaa dagaalkii Canfarta, yaa, ila Ciise waa group Canfarta ka tirsan eh, laakiin dadkii buuraha agdeganaa, they can feel it. Dadku sida xawayaankuba u dareemo inay wax soo socdaan, inay cimiladu isbedelayaan, in dhul gariir jiro. That's why ay dhul u raadinayeen, ay dib usoo laabanayeen, because they knew dhulkoodu inuu go'ayo, yeah. Marka haddaad wax u fiirsatid, maaragtay, yeah, if you observe long enough, waad iska arkaysaa, yeah, patternka socda. But and imika sheekadan ku saabsan dee jahada cusub, qiblada cusub, the north starka, yeah, celestial navigation, ta lagu qiblada saxda imika lagu toosayo, and waxaa la yidhaahaa waa Vega. Vegana waa very bright star. Waxay ku taalaa, maxaan ku idhaahaye, constellation meero weyn oo la idhaaho Lyra. Yeah, Lyrana waxay Lyrians, waad maqasheen. Lyrians marka laga hadlayo waxay ku saabsan yihiin dee bisadaha basically, yeah, lions, bisadaha, that sort of animals, yeah, and ayuu ku saabsan yahay. Marka Lyra la idhaaha. Now haddaad Dib ugu laabatid Masaaridii hore, Lyra waxa u yaqaaneen iyagu nafar, ya. Lyra nafar bay oran jireen, the beautiful. Marka naagahooda boqortooyooyinka berigaa ee lagu amaanayo, magac fiican la siinayo, nafartii sidan ahayd, nafartii quruxda badnayd, nafartii balanceka siday, nafartii harmonyga siday ayaa loogu magac dari jiray dee gabdhaha nobilityga ahaa ama dee faraaciintii boqoradu qabeen, ya. Oo dee waatan aan maalintii dhaweyto laga soo hadlaynay Nefertari iyo Nefertiti, ya, oo 1819 dynasty labadaa gabdhood ay ahaayeen, ya. Marka planetka Lyra nafar bay u yaqaanaan. Nafarna waa dee lyrana haddaad ama lyre haddaad u fiirsatid waa kaban weeye ama waxa weeye cuud, waxaan af Carabi ahaan loo yaqaano, ma fahanteen? Oo de waxa weeye stringed instrument. Halkan ama soo dhigi doonaaye waa cuud, yeah, waa da cuudkii baa la gelaya, da'dii cuudka, yeah, sabankii cusbaaye golden age dhalinayay. Oo waxay ku saabsan tahay music, yeah. Boqortooyada Ingiriiska haddaad u fiirsatid, lyrada ama cuudka ama nafarka ayaa meesha u saaran. Nacam, waxay ku leeyihiin dadkii lineageka ahaa, linekaa watay baanu nahay bay leeyihiin, yeah. Waxbaa meel idinka iftiiminaya waa haddaad fahmaysiin wax. Maxaa kaleen idhaa? Yeah, so the lyra de waa stringed instrument, yeah, oo kabana waa oran karaysaa, but more like harp. Harp weeye, ha, af Ingiriisi harp baa la yidhahaa. Harp is a musical instrument, yeah. Marka Masaaridii hore lyraha ama harpka nafar bay u yaqaaneen oo ku saabsan dee quruxda, beauty, goodness, yeah, nafarkii qurxoon, yeah. Like waxay dadku fanka u jecel yihiin weeye, ma fahanteen? And af Carabi ahaana waxaa la idhaahaa, maxaan ku idhaahayay, Lyra, constellationka Lyra af Carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa waha, yeah, waha ama waha baa loo yaqaanaa, yeah. Waha haddaad u fiirsatidna, yeah, waxay noqonaysaa oasis, yeah, oasis, dee meel maaragtay qurux badan oo sida jannadoo kale ah oo biyo leh oo abundance jirto, yeah, oo barwaaqo ah. Jannadana maxaa lagu tilmaamaa? Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay a gardens which rivers flow underneath, yeah, garden, beero janno biyo hoos maraan, ma fahanteen? Oasiskii baa laga hadlayaa, lyre baa laga hadlayaa, new ageka soo socda ilaa adduunkuu isbedelayaaye, yaa. Marka qashinka iyo shayaadiinta meesha laga saaro, ma fahanteen? Vegana horta waan yar macnaynayaa beritoole, ya. Maanta intaasaan kusoo koobaya, laakiin planetka ay the North Starka cusub imika aynu geli doono ku jirto waxaa la idhaahaa Lyra. Xidigta loo isticmaali doono celestial navigation oo dee qiblada loo isticmaali doono, northka loo isticmaali doono, ya, waqooyi loo isticmaali doono, waxa weeye Vega. Vegana wayna macnaynaynaa, ya. Las Vegas waad maqasheen, ya, Las Vegas, Las Geel, Las Caanood, maxay kale ahayd? Laasaskii maxay ahaayeen? Laaskuna waa meel biyo, soo maaha? Ma fahanteen? Meel biyo bug kasoo leeyihiin. Togo dheerna ma aragtay? Tog dheer waa Nilekiya, tog dheer hoosteeda de biyaa maraa, ya, wuu qarsoon yahay laakiin ma arkaysiin idinku, mugdi, sixirlooyasha waa laga qariya. Anyways, waa idin salaama.